Dhinaca kale.
Assalaamu calaykum, Sheekh Suudi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sarkaal dowladeed baan ahaa.
Waa garta.
30 sano baan dowladda u shaqaynayay.
Waa garta.
Shaqadaydu waxay ahayd in amar lana siiyo oon dadka soo khaarijino.
Waa garta.
Su-aasheedu waxay tahay, mishaarka waxaan ku qaadanaya in wax alla wixii siyaasad ahaan ka soo horjeeda dowladda inaan khaarijino.
Ina qaarij Waa garta. Oo dil ah mase waa xeraysa mase waaba la qaarijina?
Waan dilaynay, waan sumaynaynay.
Waa garta.
Ilaa uu qofku soo dhinto.
Waa garta.
Kama hari jirin.
Meeqa qofaa qaarijisa marka hadda qiyaasaysa?
Ilaa 30-kaa sano 25 qof gacantayda waa ku tagtay.
Kuwaas diyadooda laga rabaa ama ehelkooda inaa cafis ka dalbatid.
Qofkii amarkay siinayay
Asagana waa laga rabaa, laakiin qatliga Nacam, asaga dembi uu leeyahay, waa kula qaybsanaa dembiga, laakiin diyadii iyo adiga mubaashara, ninka qatliga mubaashir ku sameeyo ayaa ah qaar qatli, midna waa musabib, midna waa mubaashir, midna غeyr mubaashir aa lahaa.
ma la weydiinaya?
Amarkuu ku bixiyey naf weeye, waa la weydiin doonaa ninkii naf dilay oo amar ku bixiyey inuu naf dilo, waa qaatilku la mid yahay. Laakiin adiga oo u hooshii toos u fuliyey ayaa ka dembi badan, oo ah adiga ayaa lagaa rabaa diyadii iyo wixii la qaadayo.
Waa ciidamada sirta, ciidamada sirta ee sarkaal dowladeed baan ahaa. Aniga haddii aan qofkaas soo khaarijin waa anigaa lay khaarijinaya.
Adiga in lagu qaarijiya asal ah intii aad qof qaariji lahayd, maxaa yeelay kun almaqtuul walaa takun alqaatil. Cusmaan uu nabiga kaga dardaarmay. Walidalika fuqahada waxay yidhahaan ninkii hadduu qof oo qori lagu qabto oo la yidhaha qofkan dil, haddii kale adaa lagu dilaa, hadduu dilo waa loo qisaasa. Waxaa la rahay aniga ha dil, maxaa naftaada naftiisa kama qiimo badno.
Saddex jeer baan xaj ka tegey, ma liiga cafin baad u malayn?
Lacala Allah ilahay inuu ka cafiyo, waa ilahay waa gafuur raxiim, laakin ilahay xaqa geyrka ma cafiyo. Marka raadi kolleyto waa taqaanay qofkii lagu dilaya, qof aad dabagelayso oo waxaasa ahayd, qofkaas raadi qabaa'ilkoodii, arrintaas u sheeg, ilahay inuu faraj kuu furaa laga yaabaa, maadaama aad qof tooba keenaya ay tahay. Ilahay waa jecel yahay addoonkiisa tooba keena. Baabka toobada ma xirna, baabka toobada kaama xirna weli, taabka toobada ma dhammaanin. Nabiga alayhi salatu salam in 99 qof dilo uu yiri bax ka guur magaalada, laakiin waa sharcu man qablana ay culamada qaar dhahaan. Laakiin adiga waxaa raadaysaa maadaama aad nin oo mukhaabaraad ahayd oo security oo u shaqaynaysay qolooyinkaas dowladda asalka waxaa la rabaa in laga difaaca wixii cadow khaariji ah, laakiin nin aniga iga soo horjeeda hala soo dilo, ninka yiri ninka dilo kulligood ilahay waa qabsana dhiigga ma marka qof tooba u socdaa tahay, waxaa kaa daran kii maanta saas ku dhintay oo amray. Adiga waad nooshahay, xajaa tagtay, waad sheegtay, waxaa ku dadaashaa dadkaas inaad xuquuqdooda cafis ka qaatay. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahy man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalhu al'aan, hadda ka dalbado. Dadkaas qabiilkoodaa taqaanaa, ileen Soomaaliya waa istaqaanaa, qabaa'ilkii xukunka ku fadhiyey iyo kuwa ka soo horjeeda waa la yaqaanaa. Inaad raadisid, aad tidhaha saasaa dhacday, inaad cafisid, haddii wax dalbanayana wax la siiyo, ilahayna waa ka toobada waa ka aqbala insha Allah. Allahna kuu fududay arrintaa insha Allah, toobadan Allah ka aqbalo.
Waad madsantay. Assalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Calaykum. Waa su'aalihii waa gabagabo insha Allah. Su-aashaas ugu dambeysa waxaan rabaa dul inaad dul istaaga in yar keliya. Ninkii odayga ahaa ee hadda yiri dowladdan uu shaqay jiro, askarta dadka dishaan ahaa oo nin kastoo mucaarad ah ama dowlad kastoo horjeeda diri jiray. Waxaan hadal kelimad kan leeyahay halkaas: dadka askarta ahow, dowlad muslim aan ahan annaga, dadka gaalado kale ma nihi. Dhiigga muslimka hadar ma naqda. Madaxweynaha i amray iyo sargaala i amray inaad qof muslim ku dishid, ilaahay waa kugu qabanaya maalinka yowma alqiyaama. Qofka qaatilka soo dilay wuxuu leey lima qataltani? Nabigu xadiisuu ka sheekeeyey, wuxuu leeyay ninka wax dilay, ninka la dilo dhiig hooya shaqas soo dhiig ka socdo, wuxuu qoorta ka hayo, wuxuu keenay ninka dilay askarigii ama askarigii muqaabaraadka ahaa ama askarigii la soo amray ama magacoo raba u bixi ama haram Cadde ama waxaa dhahdaa gorgor, wax harta u bixi, magacyadan yani lagu sirin. Qof muslim dhiiggiisa iska ilaaliya. Wuxuu leeyay nabiga alayhi salam ninkuu keenay, wuxuu leeyahay yaa Allah salhu lima qatalani. Wuxuu ninkan weydi, ilaahay maalinkaas cadaalaa jirto. Wuxuu leeyahay amaranii fulaan an aqtuluhu. Wuxuu yidhi waxaa amray hebel ay amray, hebel ay amray. Makaa fujinayso cadaabka ilahi subxana wa tacaala. Muslimiin aan nahay, Soomaaliya nahay, walaalaan nahay. Ninkii dulmi la amray dulmiga adeec dowladda. Laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Ilaahay wuxuu naga reebay dhiiguu xaarantameeyey.
Cid yaa laga dhihin qabiil hebela cadow nagu ah aan weerarno aan dilna, ha ka yeelin cid. Madaxweynaha difaaca ama ra-iisul wasaaraha difaaca ama qabiila difaaca ha ka yeelin. Cadaabka kale galis askariyow, ninkaas waa qoomamaynaya. Ilahi waxaan ka barna toobada inuu ka aqbalo. Idinkana dhiigiina hadda cusubtiin, dhalinyaraa tihiin, is ilaaliya. Ilahi waxaan ka baryey wax haddaan sheegay, waxaan sheegay hadday qalad yihiin nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiya dadka dhallinyarada ah ee aniga page-kayga ku xiran, ee ii duceeya, ee mar walba ii soo qoro in xun Ilaahay kuma tuso. Waa ku farxsanahay. Diinta Islaamkuna waa qaali, diinta Islaamkuna waa qaali. Culummadaynu waxna soo bartay ayaa waxay noo sheegeen, waxay yidhaahdeen culummadu: laa budda likulli nicmatin xaasid. Nimco walba waxay leedahay xaasid. Aniga in la caayo, wuu waalan yahay, caanimuu raadinaya, baabajiyuu ka masiirsan yahay in la yidhahdo, raaliyan ka ah, waa ku faraxsanahay. Ya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin hadal xun lagu yidhi, hadal xun baa lagu yidhi, wuu murgay. Waa nebigeyna sala Allahu calayhi wasalam. Salaad Maxamuud oo aathim ah, oo maskiin ah, oo daciif ah, oo dunuubtiisu ay badan tahay, maxaad moodaa ee xilligan maanta munkarku uu macruuf isku bedelay, ee qofka wanaag ka shaqayhaya lacayhaya? Meeshuu Sheekh Maxamed Cabdi Umal xurmo iyo wanaag soo ka waayey, maaha dadkao dhan, dad naga mida ay caynayaan, ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oon weligii page iyo YouTube aan samaysan, inta lagu samaysta magaciisa la leeyahay Sheekh Mustafa dadka lacag u aruurinaya, ee Sheekh Mustafa laga been abuuraya. Salaad Maxamuud maxaad moodaa? 59 sana in labadaa nin diintu u shaqaynaya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, qaarkood dowladdii Maxamed Siyaad Baraa xirtay. Maxaa culimmada loo xurmay waaye? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa maalin asagoo murugsan uu Khadiijo u yimi. Waa warkayga ugu dambeeya. Waxaan rabaa dadka xaqa taageera inay sabraan, dulqaata. Waa nila cayni, waa nila dhibi, waa lagu aflagaadayni, ma marka qaar riskiyaad geli, waa lagu xiri, ma marka qaar waa lagu dili. Sabra, dulqaata, waxaasoo dhan diyaaraan u nahay. Waraqa muxuu nabigu ku yidhi? Hadal cajiib uu ku yidhi. Muxuu yidhi? Inahu lam yaأti axadu bimithli ma ji'ta bihi ilaa cuudiya. Inahu lam yaأti axadu bimithli ma ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waxaad la timiday axad laba imaanin ilaa cuudiya, waa la colaadiyey. War shiiqa hala weydiiye wuxuu kelimadan masaajidka ugu yidhi. Dadka qaar dadkii masaajidda ku jiray uga faayaan. Waxaan la yaabanaha kuwa cawaanta u dhegaysanaya. Dadka masjidka ku jira way kaa sharaf badan yihiin, Ilaahay bay marti u yihiin, Qur-aankay akhriyaan, tasbiixday akhriyaan, Ilaahay bay xusaan. Adiga commentiga qaldan soo qaraya way kaa sharaf badan yihiin. Waxaana ka shaqaynaynaa waddankan inuu noqdo qaran. Waxaan ka shaqaynaynaa waddankan in diinta lagu maamulo. Waxaan ka shaqaynaynaa waddankan ciidanka askarta ee waddooyinka noo taagan inay noqdaan ciidamada NATO kuwa ugu awood ka awood badan, kana qurux badan, kana qiimo badan. Hamigaas baa qalbigiina ku jiro inay ciidankayna noqdaan, siyaasiyiintaynu inay noqdaan kuwa siyaasiyiinta dunida kuwa ugu sharafta badan ee ugu cadaalada badan. Waa maalinkee? Waa maalinka diinta Ilaahay, kitaabka Nabi Maxamed alay slam aan qaadano weeyaan. Waa maalinkan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan qaadano, munkarkana aan inkirno. Aadaad u mahadsan tihiin. Wiilka mar walba wax iga duubaan u mahad celinayaa, dadka xaqa taageersan baan u mahad celinaya. Maaha aniga shaksiyadeyda, shaksiyadeyda maaha. Kelimadeyda ugu dambaysa, waxaan rabaa inaan dadka page-kayga ku xiran la hadlo. Facebooka qaybta daawashada aaday u fiican tahay, laakiin waxaan codsanaynaa page-ka in la share gareeyo si uu waanadayna iyo fariimahayna ay dad badan u gaaraan. Waa inaan taa ka wada shaqaynaa, waana ku ballannay dhammaanteen. Page-ka waxaan soo dhigno oo khayr ah, ka digista dulmiga, inkiridda munkarka, waa in la share gareeyaa, waa in commenti qurux badan laga soo bixiyaa.
Waa in la yidhaahdaa xaqu waa shaygid, waana ku dhaqan. Aadaad umahadsan tihiin, waa nii jeclahay. Diinta islaamkana Ilaahay sharafta iyo cizi.